Amaali, Amaal.
Hee.
Kaalay. Acuudu billah, intee taagneyd?
Meeshaa tirtiraa, maxaa?
Ii waran. Ii waran, see tahay? Sug, ninkaana taleefonka qabana. Ha, halo. Ay, maye, wax yar waa ku soo wacaa boos. Hay, maxay dhahday? Maxaan ku iri?
Saa waa ii jeedaa, maxaa ii weydiinaysaa? Seetaa maxaa la mideeda kale, maxaa waa naxariista dadka kusoo gasho seetaa iyo hebelo watay ay leedahay. Haddaa iga naxaysid, ma gurigan idhihi lahayd dhulka tirtir, darbiyada tirtir, wax walba samee, saan yeel, ma idhihi lahayd? Alcamuun danta iigu wactii sheeg, hoolaa haystaa.
Maxaa maqli jiray? Bini'aadanka qofka naarta ku jirana jannadu rabaa, qofka jannada ku jirana inuu naarta soo tijaabiyo rabaa.
Ilaahay naarta dadku gelinaya iyo dadkuna oo jannada gelinaya, Ilaahay asaa kala qorshaysanaya. Ilaahay afaariis ka bax.
I dhegeyso adiga, wanaagga dhan maa ku dhibayo adi?
Wanaaga ii sameyna, subxaana Cumar, ani wanaaga
Haddii aan kula hadla xitaa oo si degan kula hadlay, sidee si degan ila hadlay ma dhahaysaa?
Dee ma u baahan sida awlaa hadaaba ii naxaynin oo maanta dhibkan aa ku jiro aad iiga bixinaynin. Waxba ha igula hadlin.
Jugtaa rabtaa marka. I dhegeyso, aniga su-aashan aan ku weydiinaa waxay tahay, adiga maxaa dhiba ku haysta? Maxaa kaa qaldan? Gabadhan miskiinta ah oo kayfa oo guriga joogto, maxaa ku daba dhig?
Maskiin yaa maskiin eh? Ma naagta dhulka anoo tirtiraa biyo inay soo qaado biyaha ku shubayso oo gabadheeda dharbaxsho ku dhufanayso oo naagtaas maskiin eh?
De gabadhaadii adiga meel adduunkan linka mara aan lahayn, waddo kasta taagantihiin, meel kastaa socotiin, ma adduun ayr meel u joogtaan? Maxaa idin daba dhigay?
Hore waxaa loo Nin meel u cadda meel ka madow. Dee adi kayf keliya arkoosa, hadda meel kale ma arkoosa. Marka indhaha Ilaaha kuu soo celiyo.
Midda kaleeto ku weydiinaa waxay tahay, maxaa gabadhan iyadoo walaalkeed la joogto dadkan walaalaha maxaa dhexdooda ku taaga adiga? Maxaa ku dhex geliyay?
Walaalkeedke?
Waad u leedahay joqoraa iyo tuug iyo balaayaa la joogto.
Wixii lagugu sheegay ilaa hal dhigaa wax ka maqashaa, dhegtaadana waa lasoo buuxiye. Wixii lagugu sheegay ani ay weydiinayo aa leedahay walaalkeed ila taagneed, maxaa nin oo burcadbadeed ila taagneed $10,000 nin kula heshiinaysay. uu dhahaya xitaa Sirtaada waa sheega.
Meeshaan bad may leedahay. Bad ma leedahay meesha?
Waraa dhegeyso, aan runtaa kuu sheegaa, aan runteyda waxay tahay dhegteeda waxaan ku maqlay ma beeneynayay.
Fiiri.
Ada haddii aa sariirta adoo jiifta hal dheg wax lagugu soo sheegayo, dee shooriyaako.
Wax sheeg sheegaas adiga waxba kaama gelin, dadkana wax cid wax kaa qusaysa ma jirto. Danahaaga aqoonso.
Adi dantaada, ada naftigaada, hooyadaa naagta dishay, ninkii hooyadaa dilay oo lala heshiinayo, waxaas dhan uma jeedid, laakiin maskiintan oo uur kale oo rafaadsan hooyadaa dishay.
Fiiri. Aniga waxaas waa ilaaway, Ha igu soo celin, ha igu soo noocnoocin, ha igu soo celinin, iga dhaaf.
Inaa ilowdid ma fiicnaba, because indhahaaga kala fur, indhaha amaalku arkays ku arag naagtan oo guriga ku dhex fadhiso oo dilaaga ah. Nin horta adi kala damiir xumid ah, hooyadaa naag dishay see ula jiifataa?
Dilaa qashin ba adaa ah, naga aamus, anagu soo celin hadale, idib ma lihidi.
Wallahi bilaa waxaa maqli jira waxaa dhasha kuma waa ku dhalay isoo raac.
Midda kaleeta inta Midda kaleeto Maxaa xala qolka ugu dhegeysanaysa?
Wax la dhahaa maba jiro.
Maxaase ka doonta? Aniga jikada seexaan ku iri, maxaa qolba seex baan ku dha.
Qolkayga maxaa soo doontaa? Xununteedu way xanuunsneed dee inaa la jiifteen u baahneed. Mideeda kale maxaa iga soo doonaya? Ani guriga soo naag kuuma jiifto, qolkaaga soo ma lihid. Ani maxaa iga soo raadin?
Naagteeda ma tihid miya?
Ma ihi naagtaada.
Maxaa taa marka? Maxay ag joogtaa?
Waxa ah Ma oji waxaa ahay. Ani waxaa ahay naag uur ku leh oo cunuga inay kuu dhashay keli rabto.
Hala marka M-Pesa maa kugu soo diray ilmiga si or ugu yeelato marka?
Ani ad wax naga dhexeeya ma jirtaa isku kees. Fiir, waxaan kuu sheegaa, ada hadda niyadaada ay ku jirto amaalaa qabtaa, brotherka saar. Ani ninkayga maalintii adi aa wejigayga wejiga bedelato ninkayga dhinta.
Fiiri,
Ani already qabriga gal, maalinta hooyadaa dhimato ninkayga
Hay dilin, hay dilin, maxaa taa cuna? Hay dilin, hay dilin.
Oo hadda inaa nooshaa may kula taadi? Ada xaggaaga hadda waa nooshahay miya? Laakiin ogow, mar hore nafta kaa baxday because nin Waraa dhegeyso.
Fiiri. Ani adigana kuma nooli. Waxna igama qaadi sida dhegeyso.
Dhegeyso.
Waxaan ku horta
Nin naagtiisa rafaadinaayo, ilmihiisa u naxariisanaynin.
Malahada adaan kula hadlaynaa. Nolosheediina nololna iima haysid, dhimashana iima haysa.
Ammaan xoog
Adiga i dhegeyso, way maqlaysaa? Weligeedaa laisla guursan jiray, ayadana waa xaaskeyga, adigana xaasaa tahay.
Ma ihi xaaskaagani.
Laakiin xaas xuna waxaa tahay oo muqaalifa.
Xaaskaaga ma ihi, you see, xaaskaaga ma ihi. Hal xaasaa qabtaa, keefna waa xaaskaaga. Ani tirada ha igu darsanin, okay? Aniga uuraa kuu leeyahay, ani ada waa kala tagna. Cunugaas maalinta aa dhalan albaabkasaa ka degaa ani.
Qor shaar ii keen.
Maxaa ku kana?
Soco, shaar ii keen.
Shaar ii keen maxaa kala jeedaa?
Sharmaakaa soo
Maa wacatid shaarka qofka kuu keenaa?
Soco adiga.
Naagta maa wacatid guriga kuu joogo, shaarka ii keen kulahaa.
Sharbank.
Hooyo.
Warisi naagtan shala kuu dira, maxaa ka tiri arrinteedii? Maxay soo
Hooyo. Cunugtaas hooyo ay soo xasuusin waxay igu samaysa. Hooyo, cunugtaas anaga ma dhalin miya? Waaba cunug, waaba la yaabanahaba gumaysigaas ay iyada waxay u aragtaa nolol. Wax walbo aniga aan ku idhaahdana dhagaheeda maba gelayaanba. Ma aqaan hooyo, cunugta si wax loogu sheegay aniga waa fahmi waaye wallahi.
Hooyo, horaa waxaa loo yiri abuuris waanis waana abuuris baa ka horreysay.
Sax.
Qoftaana waxay ayada maagta maahana wax kale horta inay yeesho waa habeenkii xala tegey.
Sax.
Waxaan ku sameeyana ma garaan, dhan kastaan ka mara, waa waxaan ku dhan kasta ka waashay, waxay yeelaysaba male. Hadda daraad ani ayada waa kala dhimanay.
Aad iyo Sax.
Yah.
Sax.
Heer waxaaba gaar horta inaan mar dambaba u imaan, laakiin waarida ma maqnaa karay, beerkayga baa meeshaas yaallo.
Aad iyo aad.
Maalin kastana hadda dhibaatadeeda ma fiiri karo.
Sax.
Waxaan sameeyana waan garan la'ahay wallahi.
Yo, cunugtan wallahi waxaa ugu talin ani inaan diliya ma sheegin, ani inaan gurigeeda uga tago.
Maya, waxba ha dilin, hanugu dilin. Fiican hooyo, alxamdulilah, soo fariisa.
Soo fariiso.
Hooy, caafimaadka soo ficnid?
Waa fiicana, fiicnana meeshaan ma taalle.
Hooy, Amal ka warbar xaaladeeda.
Amal inaad iga wareysa ma fiicno, aad xaaladeeda i weydiin ood igu nuxnuxin.
Maxaa dhacay? Maxaa imaad? Maxaa dhibaa kala soo imaad?
Dhegeyso.
Sax.
Amal waa aragtay rafaadka iyo dhibaatada ay ku jirto.
Haye.
Rafaadkaasina waxay moodaa raaxo. Waxaasna waxaa aniga dul qaadan kara maa anigoo nool oo 20 jira oo maxaan ku rahdaayey guriga ay shalay kasoo baxda weli u banaan yahay inay maanta rafaad qaadatana ma qaadan kari. Arrintaasna waa midda aniga ay laga yaabay oo gabadhan waxay guriga naanaab ugu tahay iyo maxaan ku rahaa reerkan rafaadiyay ay ugu dhex jirtay uga bixi lahaadaan fahmi lahaa. Gabadhaan inta gurigan waxay aniga ay u naanaab ugu tahay uga bixi lahaada waa garan waaye. Adaa walaasheeda gabadhaas bal waxu sheeg oo waaniya, waxaa ku tirahdaa: "Walaalay, saan kuuma qurux badnee, sidaan iska bedel." Weligeed baa gabar la guursan jiray, la furi jiray, ilmo lagu dayici jiray, ma hadda bay u horeysaa?
Saas ma fiicna. Aan wax kuu sheegay, gabadhaas gurigeeda inay dhaqatay rabtaa. Guriga horeetaa rafaad iyo hadal laga geliyey. Hooy, sida ma fiicna. Gabadhan gurigeeda inay dhaqatay rabtaa, faraha ka gelina shabka dhe.
Maxaa tiri?
Cunugeeda inay waxay korsatay rabtaa. Ninka horeeta kasoo furtay kana inay iska guursato waxaa waaye gurigeeda ay dhaqatay rabtaa, ha ka furin.
Maga furin.
Haa.
Naya, waxaa la yidhi silac kunoo saldo guursataa karoon. Ma silacan baan gabadheeda ku fiirsada?
Waa tan kale oo iyadana oo tan oo kale.
Maya hooy, isdeji.
Tan waa waxba ma dhaanta, ujeedadeeda ay ku socotaa.
Maya, anaa Amal la hadlaya, anaa u tagaaya. Ee gabadhaas iyada faraha ka gelin, gurigeeda ha furin. Guri furba ma fiicna guri.
Naya, ma waxaan ugu dulqaataa gabadhan dayacaan iyo rafaadkan iyo maxaa kula silac ay kunood? Haddana waxaaba iga sii daranba naago hadda ka hor ku yiri meherkeedu waa been ba maanta gurigeedii ku dhaqmaysa ag fadhisaa. Na babahdilkaas baa walaashaa la rabtaa.
Maya, bahdil maa, qof gurigiisa dhaqanaya bahdil.
Mama guriga ma dhaqasha naag sariirtii ayada lagu qaba naag kale lagu dhaqaayo.
Maya.
Adiga wax u roon haddaa garanaysid, orodoo u tago bal adiga wixii.
Maya, anaa u tagaa, anaa u tagaa Amal, anaa u tagaa. Waxay anaa soo ogaana hadaladeeda dhan, anaa soo ogaana, isdejiyo.
Dharoo balidhaaf aragaaga qari waxba isma dhaantiin, dameer labaysa dhagoodaa tihiin.
Waxaan waxay isdhaamaan malan wadadii iyadana ku socotaa.
Hadadii bay ku socotaa.
Waxaan hooy ma aqaan ani gurigan wax qaab baa ugu tali ma garan hooy gabdhahan ani.
Dhegeyso hooyo.
Yaa hooy.
Waxaa la sideedaba indhuhu run bay ku yeelan ilmaana abahood.
Aad iyo aad.
Yah.
Sax.
Maanta ninka adaa nin ragalaa.
Sax.
Waxaa lagaa rabaa ninkan gabadha inaad dhaqan iyo dhigid labadaba uga keento.
Aad iyo aad.
Yah.
Sax.
Labadin waa isfahmaysa, laakiin aniga wuxuu iga dhiganayaa dumar.
Aad iyo Aad iyo aad.
Gabadhan walaasha rafaadka ay ku jirto maanta ani midaa u dulqaadan kara ma adoo nin 20 jira oo xoogu intaas kula ogyahay, nin adoo kale asaa gaaya inuu gumaysto makula qurux badanta berina aday magac xumo kugu tahay. Waxaa lagu leeyahay kii xumaayo walaashiis meeshaas lagu gumaysanayo oo la bahdilaayo waayo. Adna sharaf kuma, ana sharafi ma ahan.
Hooyo, beentaa maahan. Ani ninkaas waxba iguma dhamo inaan hadda gurigiisa uga tago, kuleetiga ku dhago. Walaasheeya aniga dhabarka iga tooganayso hooyo, maxaan ku sameeyaa?
Hooyo, horta waa sax, walaashaa meeshaana dhigtay. Amaalna meelay u socoto horta haddaan arrinteeda aan fiirsa guriga meelay uga socoto ma laha.
Sax.
Laakiin waxaa isku daydaa adoo qabow oo degan inaa ninkan tala fariisatay ku tiraada: "Walaalo, miya ahaa gabadhan waa ujeedaa, reerkaagii bay ku jirtaa, noloshaadii ilaa hadda ku jirtaa, kama bixin. Waxaa samaysaa ku leh naagtan kolley hadda meelkaaga ma socotee, waxaa isku daydaa inaad dhaqato sida qof xilaha islaamka ay dadku u dhaqdaan u dhaqo dheh."
Ama Ama nagu soo wareeji annaga oo
Sida ceeda naga daa. Ama nagu soo wareeji haddaad rabin oo iga wata dheh.
Bis.
Waa hadal cad soo maa?
Hay hay, anaa u tegey.
Hooyo, saan aniga ma qaadan karo noloshaan, wallahi bilay.
Hay. Hay hay.
Waxaa gabadhan gurigaa dhex dhigaa kasi waayo ugu naanaabsanta weligeedaa reer laga tegi jiro maxaan ku raadi ma la isku dayici jira maxay tahay? Halo, war arrintan wallaahi waa isku qasanta, meelaan ka bilaabana ma garanaayo. Tan waxay rabtaa in loo talo badsado, loo talo badsado, tanu si kale ma leh. Wallaahi ma aqaan sidaan wax yeeli doono, wax ku xali doono. Haye, bal anaa ku soo wacaayo.
Hooy macaan, see tahe?
Fiican.
Fiican tahe?
Alxamdulilah.
Hooyo, madaxa dhan.
Haye, dhiig la-aanaa ku haysa miya? Waa wareerta.
Ma kastoo warwareerka ma badnaa, dhanka uurka leh waa wax kaleeto ma.
Mashaakil aadi doonata le ku haysto la warwareeray oo rafaadkaan ku gelisay. Maxaa ku geliya kadeedkan iyo noloshaan dhibaatada?
Naheedha soo ani markasta kulama hadlin. Saa la waree ballan waa inaad folo weyda dhiig la'aan darteed.
Hooyo, maxaa saas ii leedahay?
Hadda adoon weli bilo dhamaysanaysaan indhaha dhulka kula sarinaa, haddaad beri bilo dhamaysata maxaa malaynaysaa?
De hooyo, wax oo nafaqa nafaqa leh waxaas hadda waa isticmaalaaye, ma ogey wax iga qaldan. Ilmaha computer inaa soo saaraan rabo, haddana ma aadin.
Arag dhiig la'aanta haysa, wejiga uga barartay, kaxay noqotay ayada dhan. Maxaa tiri? Computer soo saaro.
Inaan isa soo saaraa rabe, haddana maxaa la dhahaa, Cumar markaa lacag weydiistana wuu ii diiday. Wuxuu igu dhahay ilmaha way fiican yihiin, wax ka halaysan ma laho.
Hay, ninka noloshaas aad kula dhaqmaysa maarta haddana guriga la joogto.
Hadda adaa ku imaada soo ma aho.
Maya, maxaa igu timid marka? Ma ka soo tagay ciddi? Ma taladas ma ii wadaa? Soo guuraysaa?
Maya hooyo, cid soo ugu soo tagaa hooyo.
Hay, maxaa igu timid marka?
Hooyo, ani soo hooyaday ma tiid soo ani kuma gabar waa hooyadeed soo lama dhihin hooyo macaan.
Gabar waa hooyada, laakiin gabaraan tala yeelayno waana qaadanin aniga ma rabo.
Hooyo macaan, fiiri, ani still ilaa hadda waxaa ku dhawayaa reerkeyga aan dhaqda bis. Hooyo, qof reerkeyga aan dhaqda ku dhahay ani hooyo waa ogtay inaan ku jeclahay. Ani caas waalid ma ihi, adi adduunka ku jecla. Maanta haddii maanta hooyadaa ama Cumar leedha, ani hooyaday dooranaa hooyo. Mar walbeet hooyaday i xigto, mar walba adaa 9 bilood caloosha igu soo wada hooyo. Ani Xamdi saa u dhaloo kaleetaa ii dhashay. Maanta ana Xamdi ma reeb meel cidla ina iga marto, adna saas oo kaleetaa rabtaa. Laakiin hadda hooyo, laakiin reerkeyga iyo wixiyga hooyo macaan waa ku baryaaya. An haddaa ani aan dareemo culeys badan inay i korto, anaaba kasoo tegaayo maho. Hadda waxaa u
Hadda waxaa kuu dhiman macnaha culeyska dambe oo kuu dhiman maxay tahay qaadi lahayd? Noloshaa midda ka daran oo hadda sugaysa maxay tahay?
Hooyo, Cumar inuu gadaal iska garaadsado solmiga. Hadda waxaa rabaa inaan ku sheego.
Ii sheeg.
Hooyo, keef ma arkino maamada ayadaa dishay.
Kayf maamada dish?
Haa, maxay dhahday? Shalayna waxaa arkay hooyo iyadoo nin la taagan oo dhahaayo $10,000 rabaa, oo dhahaayo ninka wejigiisa ma arkin, haddaan wejigiisa arki lahaa way fiicnaa lahayd. Cumar markaa u sheegana asaab wuxuu igala hor imaado, warka u sheeg markaa ma kulaha gabadha walaalkeed la taagan maxaa ku daba dhigay? Anna wixiina u sheegay hooyo, naagta mar walba waxay leedahay anaa dila maamada, xabsigeena ku dhex disho hooyo. Cumarna ma aamin hooyo, adaa disho leeyahay hooyadii. Ana hooyadiis isaa waceen taleefonka aa qaban waayo, macnaheedu ma ana qof inaad dilo hooyo. Marka asaga wax ma iga maqlooyo, ayadana mar walbeeto hadda shalay dhul aad tirtira dhana biisas inay ugu daadisa, haddana dhulka tirtir dalac bilaash usoo karay. Walaa rafaadka adduunka.
Waa u gaartay.
Laakiin Maalintii runta la ogaado xaqa hooyo, mar walbeed xaq feeruhu ka dilaacaa, soo ma aho?
Naagtaas waa u gaartaan kuur inay saas kugu samayso, sababtay tahay nin jecel oo maxay hadalkeeda ka dambeeya haysataa, adiga yaa wax kugu falaayo bahdilaney gurigaan adaa isku bahdilaya maanta haddaad ya
Shalay wuu jeclaa. Shalay wuu jeclaa Cumar, soo ma hooyo? Maanta wuxuu u maleeyaa keliya hooyadiis inaad dilay, intaas le waa intuu ku qaylinooyo. Mideeda kaleeto hooyo, ani mar walba adi leeyahay qofka garab isiiyo, mar walba qofka wax ii qabta adi waaye. Ani adi kuma hursani. Hadda waxaa u baahanaya lacag inaa isiiso.
Lacag i siisid? Ha, waxaa rabtaa miya ninka inaan ku bisha haddana lacagta ani kusiiya iga qaado?
Maya hooyo.
Hey, haatay kaa tahay inaan lacag ku siiyeyna.
Hooyo.
Lacag ani ku siiyeyna inaysan ciddaas laq siiyeyna.
Hooyo, nin ma sii rabay hooyo.
Maxaa ku qabartaa?
Labadan habeen waxaa xanuunsanaa, caloosha ay xanuunayso. Shalana dhiig yaraa isku arkay, marka istaal inaa aadaa rabaa, asana wuu ii diiday.
Anaa ku geeyaa isbitaalka, lacag ku siiyo walaa isbitaalka ku laakiin anaa ku geeyaa kusoo Isbitaal barsido anaa ku geynayo, anaana kusoo ogaa xaaladaada waxa kasoo qabta, anaa soo ogaanayo, laakiin lacag caddaan inta farta kaa saaro.
Diyaar, ani istaal lee rabaa bis. Ani lacag ma hooyo ma u baahna haddaa istaalka
Haddii lacala ay dhibaato kala timaado ma ii raacaysaa gurigayga? Ma kubaanina mise gurigaan weli rabtaa rafaadkiisa?
Horta istaalka aan kasoo noqona, bal wax walba markaasay xal Haya, hadda soo baxay wad.
Aya, diyaar waa, haye. Haye.
Laa ilaaha illa Allah, soo bax.
Isbitaal kulahaa.